Kulan wacan oo wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada musalsalka Walaalaha Waqtiga Kala Weecay, season 3-giisii oo lasoo celiyey, xalqadiisii 57aad Turki ahaan. Astaan Drama markii idinkugu dambeysay xalqadda 280aad ayuu ku istaagay. Shan xalqadood ayay markaani xalqadan Turkiga u dhigantaa, waana Astaan Drama ahaanna waxay u dhigantaa ilaa 285. Falanqeynta xalqadda ayaan gudagalaynaa. Fadlan muuqaalkan hadduu kusoo gaaray like saar, saaxiibo badanna gaarsii, share dheh. In musalsalkani dib uu usoo laabtay oo af Turkigiisii la bilaabay u sheeg. Sidoo kaleetana falanqeyntii inaan halkay kasii wadi doono, anagana aan bilownay, si markaasi ay u gaarto, fadlan share dheh. Sidoo kaleetana muuqaalkan like-ta lagu badiyo, asxaab badan ayuu inoo gaara aan doonaynaa muuqaalkani. Waa mahadsantihiin. Xalqadda waxay ka bilaabanaysaa Cumar oo hurdo, gurigii ayadiisii kaga tagtay ayuu joogay. Gabdhihii la dhashteen Aasiyi iyo Amalna way la joogeen. Cumar aad buu u faraxsan yahay. 3 bil kadib baana la tusayaa ayadoo markan isbedel weyn uu dhacay, muuqaal ahaan ay isbedeleen jilayaasha. Cumar nolol raaxa leh ayuu ku jiraa, sidoo kaleetana noloshan taajirnimada aad buu uga helay. Wuu soo kacaya, wuxuu uu daawanayaa labiskiisii, gaar ahaan dharkii uu iskuulka u xiran lahaa, maadaama iskuulkii dib loo furay, fasaxii uu dhammaaday. Haddaba bareekad biyo ama waaska biyo ayaa gurigii ugu dhex taalo. Iyadii ayuu isku tuurayaa, hadba dhinac buu u dabaalanayaa, halka gabdhihii ay isdiyaariyeen, iskuulkii isku diyaariyeen. Amal xitaa iskuul gooni ayaa iyadana la geeyay oy dhigataa oo iskuulka caruurta. Haddaba markay isdiyaariyeen, miiskii quraacday imaanayaan, waxayna dhahayeen: "Cumarow, waan daahsannahay, soo dhaqso, ka soo bax biyaha, sidoo kaleetana aan wada quraacano." Waxaa kaloo meesha imaanayaan shaqaalihii guriga oo ayadiis ay u dhaaftay, sida ninkii Ismaaciil la dhahay iyo xaaskiisii oo gurigan si wanaagsan u ilaaliyeen, caruurtana dusha kala socdaan. Haddaba way quraacanayaan. Cumar wuxuu Ismaaciil u sheegayaa in xaflad soo dhoweyn ah oo ardaydii iskuulka la dhiganayeen uu u qaban doono, isla guriganna uu ku qaban doono. Xafladaasna uu Ismaaciil iyo xaaskiisii uu ka doonayay inay si fiican u qaban qaabiyaan. Xaaskiisii baa dhahaysa: "Aniga ayaa si weyn kuu caawinayo xafladana, saaxiibadaada iskuulka waad u wacan kartaa, aniga ayaa meeshan kuu sharaxayo." Waaya ayuu dhahay. Sidii bay ku quraacanayaan. Cumar iyo Aasiya iyo Amal way isa soo diyaariyeen. Gaari qurux badan ayaa lagu soo qaadayaa, xilli gabdhaha ay la yaabayaan. Cumar aad buu u faraxsan yahay. Markay soo baxaan, gaariga dhexdiisa wuxuu leeyahay fadhi weyn oo alaab xitaa ay taalo, waxbaa lagu cuni karaa, ay waxyaabo badan baa meesha ugu sharaxan. Kadibna waxay imaanayeen iskuulkii Amal ay dhiganaysay. Amal bay iskuulkii usoo dhaweeyeen, halkaasay ku macsalaamiyeen. Kadibna Cumar iyo Aasiya way isa soo raaceen, iskuulkoodii ayay soo aadayeen. Iskuulkii waxay ku sugayeen ardaydii saaxiibada ay ahaayeen oo uu ka mid yahay atoorihii Duruq ahaa, kaasoo isagana nala tusayo. Wuxuu habsiinayaa saaxiibkiisii Beerka oo isagana 3 bil kadib ay is arkayaan, maadaama fasax lagu kala maqnaa. Haddaba markay is arkaan, halkaas ayay Cumar iyo Aasiya asxaabtii kula midoobayaan. Aasiya waxay durba habsiinaysaa Beerka, xal aan dhehnay saaxiibkeedii Duruq, oo xaalka iska wareysanayaan. Cumar sidoo kaleeta saaxiibadiisii iyo kuwii ilma adeerada ay ahaayeen Abikiya iyo Oljan meeshay ku midoobayaan. Iswaraysi kadib, Oljan wuxuu la yaabaya gaarigan cusub iyo siduu u weyn yahay. Marka waxaa la dhihi doonaa markaada waa lagu saari doonaa, soo bax galaaska ama fasalka aan galnay. Sidoo kaleeto Cumar wuxuu la kulmaya, meesha kula kulmaya Tolka iyo walaashiisii oo taxanaha kusoo biirtay, gabar Layla lagu magacaabo oo Tolka la dhalatay, taasoo iyadana sida walaalkeed u dhib badan ayaa taxanaha soo gashay. Cumar ayay indhaha ku haysaa, waxaad moodaa inay Cumar jeclaan doonto. Iyadii Cumarna safar dheer oo dagaal ayaa sugi doona. Xalqadaa soo socda maxay samayn doontaa? Meesha laisku baranaya, hadalaba laisdhaafsanaya kulkulol. Kadibna fasalkii baa la wada galaya. Cumar intuusan fasalka gelin wuxuu la kulmayaa saaxiibtiisii Sooshi, xilli ay isku dhacayaan gabadhan Leyla ah oo buugaagteedii uu dhulka kaga daadinayo, iidan ay canaananayso. Isaga xitaa taleefaan baa ka dhacay. Isagana wuxuu leeyahay: "Adiga naftirkaada maad isfiirisid, taleefaankaygii baad igaridaa," ayuu dhahay. Muran dheer kadib Sushi abow la kulmaya, ay hab isa siinayaan, halkaas ayay ku midoobayaan, way isxaal wareysanayaan. Kadibna fasalkii ayaa la galaya. Maamulihii baa imaanaya, kaasoo ardaydan cusub ee fasalka kusoo biireen ardaydii kala barayo. Waana laba gabdhood. Mid waa Tolka ayay la dhalatay, Leyla ayaa lagu magacaabaa. Gabar kaleetana Carafa ayaa lagu magacaabaa, Cafra. Waxaana dhalay ama dhashay ninkan Beer Abikiya iyo Oljan aabbahood haweeneyda uu guursan rabo Jonol lagu magacaabay muqaayad iska leh, taasi baa dhashay, waana gabar cusub oo taxanaha kusoo biirtay. Sidoo kaleetana iskuulkan isku fasal ay noqonayaan Cumar iyo halkaasi isku baranayaan. Waxaa gabadhan ka helaya ninkii Oljan ahaa oo meesha jileen cusub ka bilaabayo. Halkaasi ayaa la iswareysanaya. Intaa kadib waxaa dhacayso in nala tuso ninkii Caakif ahaa. Caakif nolol faqiirnimo ayuu ku bilaabanayaa, maadaama lacagtiisii wax walba lagala wareegay. Wadooyinka ayuu dhagaxaan ku iibiyaa, haweenka ayuu mar kaleeta siraya, dhagaxaan ayuu ka iibsanayaa. Wuxuu leeyahay dhagaxaantan way fiican yihiin, faallo iyo been iyo khuraafaad buu u akhrinayaa. Halkaasuu mid ka mid a haweenkii uu lacag fiican ka qaadanaya. Nin kaloo agtiisa taagnaaba wuxuu leeyahay, warniyow, beenbeen baad lacagta ku shabsanaysa, laakiin boolis baa meelahan wareegayay, is ilaali. Laba nin oo boolis baa soo ceyrsanayeen Caakif. Meeshii ganacsiga yaraa uu ku wada wuu ka burburaya, lafihiisa uu la cararaya. Sidii loo ceyrsanaya hadba loo ceyrsanaya, gurigii uu kirada ku degnaa ayuu tagaya. Gurigii ninkii lahaa baa imaanaya. Laba nin iyo isaga degan. Labadii nin kirada way iska bixinayaan dhinacoodii, laakiin Caakif lacag ku filan mahayo uu kirada ku bixiyo. Sidaa awgeed waa lasoo ciiranaya. Boorsidiisii ayuu soo qaadanaya, wuu soo baxaya, isagoo markan go'aansanaya inuu Susana soo aado, xaaskiisii Marwa Susana oo Cumar hooyadiis ahayd. Gurigeedii buu imaanaya, albaabku garaacaya, wax ka furay ma lahan. Markan marka hore wuxuu u fasirtay inay guriga ka maqantay. Wuxuu is yiri cabaara bal sug, laakiin wuxuu arkay daaqadii ama dariishadii guriga oo furan, jaranjar dhulka taalana wuu arkay. Jaranjaradii buu meesha dhiganaya, gurigii buu fuulaya, daaqadii buu ka galaya. Haddaba Marwa Susana oo iyadana suuliga kasoo baxday soo qubaysanaysay baa arkaysa nin gurigeedii soo galay. Madaxay ku dhufanaysaa bir, markaasuu dhulku ku dhacaya. Waxay ku qabsanaysaa waxa halkan ka sameynayo. Wuxuu dhahay xaalka igu xun, lacag la'aan baan i haysa, gurigan sidaasaan u imaaday maadaama xaaskayga aad tahay. Waxay leedahay gurigan aniga shuruudda aan ku deganahay waxay tahay inaan adiga kuu ogolanin oo gudaha aadan soo galin ama aadan halkan degin. Marwa Nabaad sidaasay tiri, sidaa awgeed waa inaad halkan ka tagtaa. Beeleyda way ciirinaysaa, way u diidaysaa inuu halkan joogo. Sidaa awgeed wuu soo baxaya. Haddana wuxuu u imaanaya Marwa Nabaad, gurigeedii buu imaanaya. Gurigana waxaa joogtay xilgaasi Shangul, Shangul oo uur leh, iyadana uur 3 bilood leh. Ilmaheeda way ka qarinaysaa inay uurkaas leedahay. Ninkeedii hore ayayna uurkaasi u leedahay Orhan, kaasoo hadeer raba inuu guursado gabadhii muqaydi kale shaqaynaysay. Haddaba carruurteedii way ka qarqarinaysaa, laakiin way arkeen, waxayna u maleeyeen kaliya inay cayshay. Iyadana way ka qarinaysaa. Markaa kadibna saaxiibteedii baa og sirteeda oo cunto u ka keenayso. Waxayna dhahaysay, saaxiibey, ma garanaya carruurteedii sidan ugu sheegay, haddaan u sheeg waxaan ka baqayaa ninkii aabahood ahaa inay u sheegaan ama dadka kaleeta ay warkii gaarsiiyeen. Sidoo kale Shangul waxaa loo sheegayaa carruurtii kaleeta, afarta walaalo, Cumar iyo gabdhihiiba, inay guri qasri ah ay degan yihiin, nolol raaxalana ay ku nool yihiin, sidoo kaleetana faqiirnimadii iyo dhibkii ay ka baxeen. Sidaas baa loo sheegaya. Mana ku farxayso, mana ka xumaanayso, laakiin way ugu caraysantahay. Waxay leedahay adeerkood ayaa i furay, dib igumay soo noqonin, xaalkaygana imay wareysanin. Ugu dambeyn hadeer waxay ka shaqaysaa weli gurigii Marwa Nabaad. Iyadoo guriga kaligeed joogta baa Caakif imaanayo. Way u diidaysa inay gudaha gasho, laakiin xoog buu ku galaya. Gurigii buu galaya, cunto miis saaran buu arkaya, wax buu cuncunaya. Kadibna wuxuu leeyahay marka hore waan soo shiiroyay oo inaan soo qubaystaa buu leeyahay. Musqushuu galaya, intuu soo qubaysta ayuu dharkii iska soo bedelaya. Gurigii ayuu joogaa. Dad baa guriga imaanaya oo guri kaleeto kusoo qaldeen, waxayna rabaan inay guriga iibsadaan. Wuu soo dhaweynaya, gurigii ayay eeg eegayaan. Markaas ayay dhaheen guriga waan ka helnay. Waa nin iyo xaaskiisii. Waxay dhaheen guriga ayaan iibsanaynaa. Iyagoo markan uu la heshiinayo, lacag horumaris xitaa way bixiyeen ee guriga ku iibsan lahaayeen, ayaa waxaa imaanaysa Marwe Nabaad, taasoo taleefaanka Shangul ugu sheegtay Nabaad iyo saaxiibteedii Ayla meel muqaayid bay joogeen. Muqaayadaasna waxaa ka shaqaysay Cumar hooyadiisii Marwe Susana. Shaqadaasna waxaa geysay Nabaad. Halkaasi shaqadaas ku qanacsan tahay Marwe Susana, meesha maamul oo kale ayay ka tahay. Sidoo kaleetana gurigeediina way degan tahay. Haddaba meeshii ayagoo waqti wacan ku wada qaadanayeen ayana Marwe Nabaad lasoo wacaya. Shangul baa soo wacayso, arrinkii bay u sheegaysaa. Way soo ordaysaa, waxay leedahay Caakif baa gurigayga joogo, inaan ordaa. Haddaba Nabaad waxay imaanaysaa Caakif oo dadkan la heshiinayo, gurigii lacag horumaras xitaa la siiyey ninkii Caakif ah. Way canaananaysaa, dadkii ayay horta guriga ka saaraysaa. Waxay dhahayaan aniga gurigan guri kalan ku qaladnay, guri deriskaan rabnay inaan iibsano ninkan, laakiin waxba noomuu sharaxin, nagarali noqo marwo.
Way soo baxayaan. Caakif ayay canaananaysaa. Marka waxay leedahay, "Maxaad ka waday? Ii sheeg." Wuxuu dhahayaa, "Dadkan waa imaadeen, anigana lacag hormaris baaba ka qaadi rabay, guriga ayaa inoo iibin rabay. Markaan adigana xaaskayga taa." Waxay leedahay, "Xaaskaadii miya? Aniyadii mar horaan kala tagnay." Way murmayaan, xitaa waxay ka sheekaysanayaan beerka aabiisii inay labadoodiiba dileen, qaab shil ahna uu ku dhintay. Ninkii wiilkoodii ahaa ee Duruq ahaa ayaa albaabka kasoo galaya xilligaasi. Hadalkaas ayuu si lama filaan ku maqlay, aad buun u naxay, wuxuuna ogaanaya beerka aabiisii inay hooyadiisii aabiis ay qaab shil ah ku dileen, gaar ahaan hooyadiisii. Arrinkii buu ka naxaya. Caakif baana meesha warkaasi ka sheegay, kadibna wuu soo baxaya, sababtoo beerka maalmahan arrinkaas ayuu ka murugaysana. Markuu iskoolka jooga xitaa saaxiibkiisii murugada wuu la arkay. Sidoo kaleetana beerka murugadiisii wuxuu laga wadaagay saaxiibtiisii Abikiya oo u sheegay inuu aabiis aad ugu xiisay. Beerka guriga markuu jooga xitaa wuu murugaysan yahay, hooyadiis way dejinaysaa. Sawiradii Caakif iyo aabiisii ay wada galeen ayuu mar daawanaya. Aad buu wiilkani u murugaysan yahay. Aabiis dhimashadii aabiisna weli qalbigiisa way ka bixi la'dahay, mana oga isaga in aabiisii la dilay. Haddaba waxaa dhacayso sirtaasi ayuu Caakif meeshii ka sheegay. Sidoo kaleetana waxaa jirta ninkan Duruq intuusan guriga imaanin waqti wacan ayuu Aasiya lasoo qaatay. Hadiid buu siinaya, hadiidaasina labadooda hadiid jaceyl ayuu siiyey. Halkaasay labadooda riyo galayaan, labadooda waqti wacan isla qaadanaya, misena daansi ama ciyaar muujinayaan. Waa muuqaal romantiga. Ninkan Duruq oo faraxsan oo maanta jawi wacan soo qaatay, 3 bil kadibna saaxiibtiisii la kulmay, ayaa guriga isagoo faraxsan imaaday, laakiin hadalkan naxdinta leh ayay dhigiisii ku dhaceen. Aad buu u murugoonaya. Caakif markuu baxo hooyadiis qabsanaya, wuxuu dhahay, "Hooyo, adiga miya saaxiibkay beerka aabihiisii dilay?" Waxaa leedahay, "Sidaas ma ahan." Muuqaal xusuus baana la tusaya. Ninkan beerka aabihiisa ah sir buu ogaaday, sirtaasoo ah in Caakif uu dilay afarta walaalo aabahood. Dabaqiina uu ka tuuray. Falaashkii muuqaalka ku jira ayuu daawanayay, laptopka ka daawanayay. Haddaba Marwanabaad si ay Caakif u badbaadiso, ninkan sirtii wuu ogaayay, ayay madaxa wax ku dhufanaysaa, dhulkuu ku dhacaya, wuu suuxaya. Markaasi Caakif wacaysaa. Caakif intii albaabka ka furaysay ayuu soo kacaya, biskoolad buu wataa. Caakif markuu gudaha soo galan biskooladii buu ku qabanayay. Halkaasay labadoodii ku xarbinayaan. Xarbis dheer kadib haddana Caakif ninkii wuu garaacaya, ninkii sidii buu ku dhintay. Sheekada waa lasoo gagaabiyey uun. Haddaba arrinkii bay u sheegaysaa wiilkii Duruq ah, waxaana leedahay, "Ninkaasi anaga ma dilin, laakiin qaab shil buu ku dhintay wiilkaygii oo gaar ahaan aniga ma dilin. Markii aan wax ku dhuftay kadib wuu soo kacay, sidaa awgeed ayay wax ku dhaceen. Ee waxaan kaa codsanaya arrinkan inaadan qofna u sheegin." Duruq wuxuu dhahay, "Saaxiibkii sideen uga qariya? Walaalkiis oo kale ayuu iga dhigtay, sideen waxaan oo dhan uga qariya?" Waxaa leedahay, "Aniga waan cabsaday, waxaan ka baqay dadka ima aaminayn haddii aan sidan wax uga sharaxi lahaa in durba booliska liigu dacway, shaqadeydii, sharafkaygii meel markaasi burburaan, kadibna aniga lay xiro. Sidaasaan u cabsado arrinkan aan intaan oo dhan u qarinay mooye ma qariyeen, iyo aamin," bay dhaysaa. Way ooynaysaa. Wuu dejinaya, wuxuu leeyahay, "Waa balan, cidna uma sheegayo." Laakiinse isaga culays bay ku noqonaysaa arrinkii, wuu isbedelaya, farxad male wiilkii Duruq ahaan. Arrinkan culays bay ku noqota, mana qarin kariyo, mana aamusnaan kariyo. Wuxuu sameeyey ma garanayo, farxaddii dhan way ka zuulaysaa, wuxuu sameeyeyna ma garanayo. Dhinaca kaleeto Cumar iyo Aasi iyo Amal meel muqaayid ayay imaanayeen. Waa muqaayidda ay ka shaqaysa Marwa Susaan. Way soo dhaweynaysaa, halkii bay cunto ka cunayaan. Aasiya noloshii faqiirnimaday u baratay, noloshan taajirnimada ah way la yaabaysaa. Waxay kaloo la yaabaysaa Cumar isbedelka. Saacad qurux badan oo qaali ahna wuu xiray. Waxay leedahay, "Intaad ka keentay?" Wuxuu dhahay, "Gurigay taal, waan iska soo xirtay, maxaa kale?" Kadibna waxay leedahay, "Cuntadan qaaliga miyaan cunaynaa?" Cumaroo, noloshan dhaldhalaalkiisan ku sirin, ogow inaan meeshas marti oo kaleeta ka nahay. Hantidaas anaga ma lihin, gurigaas anaga ma lihin, keliya waana lagu casuumay. Intay duqdaas kasoo laabanayso guriganna sii degnaadana la dhahay. Ee ma ahan inaan sidaa rabno ugu tar markaasi ugu talax tagno wax walba. Ee isdeji, way la hadlaysaa mar walba, sababtoo ah sii ma iloobin backgroundkeeda iyo meeshay asal ahaan kasoo jeeda, in markaasi noloshan taajirnimada aysan ahayn waxay iiga dhaxal ahaan ama hanti ahaan iiga rasmi iigu leeyihiin. Cumarna hantidan isagaaba le oo aydiis way kaga tagtay, laakiin isaga ma oga inay aydiis tahay hantidan, inuu isaga leeyahay ma oga, laakiin wuu ku qanacsan yahay, wuu isaga raaxaysanaya. Mar walban Aasi way la talisaa, ha talax tagin bay dhahdaa. Ninkii Caakif ahaa talaa ku xun. Susana way soo ceerisay, sidoo kale waxaa soo ceerisay Nabaad.
Markan wuxuu si toos usoo aadayeen gurigii ay degneyd Shangul. Shangul oo caruurteeda la joogto misena iska casheenayaan ayuu u imaanaya. Wuxuu dhahay, "Waan idin soo salaamay." Way soo dhaweynaysaa, miiskii cuntada ayay lasoo fadhiisanaya. Habeenkaas iyaga ayuu wax la cunaya. Wuxuu wareysanaya caruurtii kaleeto, Cumar iyo gabdhihii. Waxaa loo sheegayaa in guri qasri ah ay degeen, duqdo guriga ay ku hayeen oo xanuunsanayd ayaa markaasi gurigeedii kusoo dhaweysay. Taajir ayay ahayd, cid ogeedna ma lehen duqdaas ayay dhaysaan. Marka duqdii dibaddii aaday, daawo ayay loo qaaday, waa lasoo daaweynaya. Intay kasoo laabanaysa ayay gurigaas qasriga sii degnaanayeen. Iyada ayaana ilmaheeda oo kaleeto u qaadatay caruurtaasi, halkaasina degan yihiin. Laga yaabo inay cimrigooda halkaas ku noolaadaan, laga yaabo inay soo noqdaan, lama kala oga. Markaasuu dhahay, gurigii ay iga degnaayeen oo inta adig kula degnaayeen, gurigaas soo firaaqo ma ahan? Waxay leedahay, waa firaaqo, waa gurigii doorooyinka lagu xareyn jiray, saxarad oo kaleeto ah. Markaan Caakif noloshiisi way isbedeshay. Wuxuu go'aansanaya habeenkaasi meeluu saaxda ma lahani inuu halkaa jiifto, halkaasna iska dego intay noloshiisa iska bedelayso. Gurigii bay Shangul kusoo dhaweynaysaa. Caakif wuxuu dhahaya, caruurta aniga halkan dejiyay, asal ahaanba ku qasba noloshan sidan, laakiin maanta aniga cuqabadii igu soo wareegtay, iigeyna guri qasri bay ku nool yihiin, wax walba way isbedeleen buu dhahay. Habeenkii meeshii buu seexanaya. Subaxdii marka la gaaro wuu soo baxaya Caakif. Wuxuu soo abaaraya qasrigii iyo Cumar iyo walaalihiisii ku noolaayeen. Halkii iigoo quraacanaya misena iskuulkii isku diyaarinaya ayuu la kulmaya. Way soo dhaweynayaan. Wuxuu rabaa qorsho weyn markan, qorsho wataa uu Cumar lacag kaga qaatuu rabaa. Markay soo dhaweeyeen, miiskii quraacda ayay la fariisanayeen. Gabdhihii waxay dhahayeen, aniga waan isa sii diyaarinin, waa sii soconaynaa, Cumaroo naga dab imo. Waayaha buu dhahayeen. Halkii ayay marka ku wada sheekaysanayeen Caakif iyo Cumar. Caakif wuxuu dhahaya, Cumarow, aniga waan ogaa, anigoo kale ayaad tahay, hadaf iyo nin waxaa tahay karti badan, riyooyin badan dhisto, lacagta ayaad jeceshahay, nolosha faqirnimada uma dulqaadan kartid. Ugu dambeyn talooyinkaygii waad qaadatay, waad guulaysatay. Bal fiiri, haddaba waxaan ku hayaa talo kaleeto. Haddii aad qorshayga raacdidna waad taajiri doontaa. Waxaa laga yaabaa in duqda markay soo laabato inaad noloshaadii faqiirnimada ku laabatid. Ma u dulqaadan kartaa gurigii xumaa inaad ku noqotid? Noloshan raaxalada ayaad u baranaysaa. Sidaa awgeed waa inaad lacag hadeer sii shaqaysata, intaad inta joogtid fursadan ka faa'iidayso. Waa inaad lacag ii keensataa, ani adig shuraakaa noqonaynaa, shirkad cusub ayaan aas-aasanaynaa. Sidaa awgeed mar labaad ayaan isa soo dhisaynaa. Maxaa ka qabtaa? Cumar wuxuu dhahay, lacag intay ka keenaa? Aniga gurigan marti oo kale aan ku ahay, inkastoo gurigayga oo kale aan ugu dhaqmo. Wuxuu dhahay, wax dhiba mala, saacadan intay ka keentay ayuu dhahay. Cumar wuxuu dhahay, waa saacad qaali ah, 10 xabo oo kaleeta guriga taalo. Markaasuu Caakif dhahay, ma garanaysaa saacadan halkii xaba qiimaha ii joogto? Cumar wuxuu dhahay, ma garanaya, bal ii sheeg. Caakif wuxuu dhahay, halkii xaba $100,000 ayay joogtaa. Sidaa awgeed shan xaba haddii aad ii keentid, $500,000 ayay noqonaysaa. Ganacsi weyn ayaan ku aasaasaynaa, shirkad cusub ayaan samaysanaynaa, waan taajiraynaa. Saacadahana dib ayaad usoo celin kartaa, lacagtaad xagga ka faa'iidid markaad soo celisidna booskooda ayaad ku celin kartaa. Maxaad ka qabtaa arrinkaas ayuu dhahay. Cumar wuxuu dhahay, kuma degdegi kara, laakiin waa kasoo fikiraya. Wuxuu dhahay, kasoo fikir, howlo kalan ku mashquulsanaya, beri ayaan kuusoo laabanaya. Caakif uu baxaya, maalinkii xigta ayuu usoo laabanaya. Cumar buu kaxeynaya meeshii shirkadda ay ka dhisi lahaayeen, dhulkii buu tutusaya, uu sharaxaya. Kadibna Cumar hami ayaa galay, wuu ogolaanaya qorshay. Saacadii shan xaba ka mid ayuu soo qaadaya. Caakif buu meel muqaayid ku balamiyey, misena wuu ku wareejinaya. Caakif wuxuu dhahay, go'aan saxsan ayaad qaadatay, goordhowna waan taajiraynaa, lacagtanna waan soo celinaynaa, saacadaha booskooda ayaad ku celin doontaa, markaan ku faa'iidno maalgashi ayaan ku sameynaynaa, sidaas ogow. Cumar wuu ogolaanayaa, Caakif ayuu aaminayaa. Haddaba tahluukadii wuu galay, miyuu ku faa'idi doonaa mise wuu ku khasaari doonaa? Xalqadaha soo socda ayaan ku ogaanaynaa. Haddaba Cumar wuxuu qaban qaabinayaa xafladii uu ardaydii iskuulka u qabanayay oo markaasi uu rabo inuu kusoo dhaweeyo. Dhinaca kaleeta Shan Gol iyada uur bay leedahay, caruurteedii way ogaanayaan iyagoo baaritaan sameynaya, gaar ahaan gabadhii Abikiya ahayd, taasoo sawiro qaanad wax ka babaariysa. Markaasay arkaysa sawirka hooyadeed uurka muujinayay, hooyadeed bay ku qabsanaysaa. Duqdiina runtii u sheegaysa, waxay leedahay, halaan kadib wax idinkama qarin kari, waa run, aniga uur baan leeyahay, sidaas ogaada. Haddaba caruurtiina aabahood baa la kulmo, mar guriga ugu yimid, gudaha muusan galina, banaanku kula sheekaystay. Wuxuu dhahay, caruurteyda ayaa tihiin idinka, waan idin imaaday, xaalkiina inaan ogaada ayaan u imaaday, bal sidee tihiin? Wuu wareysanaya. Markaa kadib ayay dhaheen, aabbo, maad noo soo noqotid, adii hooyo maad heshiisaan? Markaasuu dhahay, suurtagal maan arrinkaas, sababtoo aniga mar dhow waxaan guursan rabaa haweeneyda Jonol lagu magacaabo ee muqaayidan kala shaqey, guur baan ka ballan qaaday, way i rabtaa, anigana waan isku ogolaaday. Marka aniga hooyadii isma fahmeyno, waxaan uurka isaga ma ogaa, caruurtana markan ma ogaan markay arrinkaas ka wada hadlayeen.
Haddaba mar maalinkii xigta ayay gabadhii Abikiya ogaatay. Oljan isagana wuu ogaaday, wayna u sheegtay Shongul wax walba in uurkaas ay leedahay. Haddaba caruurtii way farxayeen, laakiin hooyadad waxay u sheegayeen in aabbahood uu goordhow guursan rabo naagtaasi. Markaas ayay sii xumaanaysaa, sii caroonaysaa. Markaas ay waxay go'aansanayaan inay saddexdooda isku tashtaan, cunugan markuu dhashtaan ay iiga korsadaan, odaygaasna ay ka maarmaan, ay shib iska ahaadaan. Arrinkii uurka ayayba ka farxayeen labadii Abikiya iyo Oljan. Dhinaca kaleeto, Marwa Shangol waxay la tashanaysaa saaxiibteedii. Saaxiibteed waxay ku dhiirigelinaysaa inay baxdo, Orhan u tagto, ninkeedii furay ah, runta u sheegto, arooska iyo ka joojisa naagtaas kale uu guursan rabo, una sheegto inay uur u leedahay. Haddaba Shangol oo ka labalabaynayso, ugu dambeyn way baxaysaa si ay arrinkan ugu sheegto ninkaasi. Xilli uu isagaba guursaday, guurkii wuu dhacay, wuxuuna guursaday haweeneydii kaleetay Jonol ahayd. Way u tagaysaa, waxay leedahay: "Orhan, arooskan jooji, naagtan ha guursanin, aniyada mustaqbal dheer baana sugay, ilmaa inoo dhalanay, uur baan kuu leeyahay." Uurkii bay tusaysaa. Markaasuu naxay, dadkii meesha joogay way wada naxayn, xitaa gabadhii kaleeto uu guursanayay ayaa meesha taagan, Jonol ahayd, taasoo le: "Miyaad waalatay? Maxaad ku hadlaysaa? Orhan kuuma soo laaban kara hadeer, waan ka xumay, waad soo daahday." Orhan naftarkiisa wuxuu dhahay: "Shangul, waan ka xumay, sababtoo aniga hadeer waan guursaday Jonol ayuu, arooskeena hadeer ayuu dhacay daqiiqada ka hor." Way naxaysaa Shangul, maxay samayn doontaa? Uur ayay leedahay, ninkeediina naag kale ayuu guursaday. Maxay samayn doontaa talow? Ilmaha miyay soo ridaysaa mise way iska dhali doontaa, way korsanaysaa? Orhan muxuu samayn doonaa? Miyuu tan soo furi doonaa oo xaaskiisii Shangul miyuu kusoo laaban doonaa si uu markaasi mas-uuliyadda cunugaas u qaado, mise cunugaasi mas-uuliyaddiisa isagoo xasle ah oo naagtan kaleeta qabo ayuu haddana cunugaasi mas-uuliyaddiisa qaadi doonaa? Aan aragna xalqadaha soo socda waxa dhici doona. Aan usoo laabana Cumar iyo xafladii uu qaban qaabinayay. Cumar xafladii waa qaban qaabinaya, ardaydii oo dhan wuu casuumay. Habeenkaasna xaflad lala yaabo ayaa meesha ka dhacayso. Ninkan Duruq ah culeys baa saaran, isagana wuxuu sameeyey ma garanayo, oo wuxuu ka fikirayaa arrinkan inuu sheego ama uu qariyo. Ninkii Caakifa saacadii ayuu gacanta ku dhigay, miriq meeluu ka baxana lama hayo. Saacadaas miyuu la dhuuman doonaa mise wuu la shaqayn doonaa? Cumar daacad buu noqon doonaa? Isagana waan ogaanaynaa waxa jiro. Duruq wuxuu la yaabay hooyadiisii waxay ka doontay gurigii beerka aabiisa habeenkii beerka aabiisa u dhimanayay, waxayna u sheegtay been oo waxay tiri arrimo ganacsi ayaan halkaasi u aaday. Xafladii ayaa laisugu imaanaya, ardaydii meeshay ku wada meeshii ay isugu imaanayeen. Ninkii tolka ahaa mar walba Cumar ayuu dhibayay markii iskuulka la joogay, marka kaleetaba hadalla ayuu ku durduray isagii walaashiisaba. Cumar iyo walaalihiisi ayay dhibayeen. Mar dhowr jeer ayuu Cumar ku sigtay ninkan inuu la dagaal, haddana wuu isdejiyey. Ugu dambeyn xafladii xitaa wuu ku casuumay isagii walaashiis, wuxuuna yidhi: "Xafladan inta la joogo dagaal iska ilaali." Tolka arrinkii wuu aqbalaya, xafladii ayuu dhinaca ka galaya, laakiinse wuxuu la hadlayay gabadhii Abikiya ahayd oo uu hadallo ku dardarsanaya. Ninkii beerka baa meesha imaanay, isagii tolka way isdagaali gaarayaan oo iyagoo isfiiri rabaan waxaa kala celinaysa Abikiya. Waxay leedahay: "Maxaad la xanaaqaysaa beerka? Ninkan sawir kaliyu ii weydiiyey, arrimo sawir iyo waxyaabaas baan ka hadlaynay iyo sawirkaada iyo wuxuu kaloo tilmaamay quruxdeedii iyo labiskaygii, waxyaaba noocaas ayuu tilmaamay. Inaad ka carootid ma ahan waxaas." Iyadii xitaa furku ku tuuray, wuxuu dhahay: "Aniga gaclisideeda taa, nin kaleeto siduu waxaas kaaga sheegi karaa?" Beerka furkuu tuuraya, labadoodu kuu qaylinay, meeshuu ka tagaya. Tolkaa wuxuu dhahay: "Cumar baan ka ballan qaaday inaan maanta dagaal gali doonin, sidaasaan u aamusnay, ogow." Haddaba wax yar kadib waxaa dhacaysa gabadhii Ismaaciil, waa Cumar iyo gabdhahaba, ninka ayeeyadii guriga iska leh, ninkii la gacan yaraa u ahaa Ismaaciil xaaskiisii baa waxay u imaanaysaa Aasi. Waxay leedahay: "Waxaan kuu haya akhbaar cusub, taasoo ah in markaasi ay saacadihii maqan yihiin. Kaalay, saacadihii 5 saacadood baa maqan oo halkan iyo halkan bay yaaleen. Saaxiibadan cusub ee xafladda kasoo qayb galeen baan kaga shakisanay inay markaasi saacadihii qaadin. Maxaan sameeyaa?" Cumar baa meesha imaanayo, gabadhii buu diraya, Asiyuu la hadlay, wuxuu dhahay: "Saacadii anigaa qaaday, ninkii Caakif ah ayaana maalgashi ku sameynayo, saacadahan booskoodan kusoo celinayo, ogow." Aasiya furkay tuuraysa, waxay leedahay: "Miyaad waalatay? Tuugnami wey waxaas, saacadaha anaga malihin, gurigan marti ayaan ku nahay, maxaa sidaas u samaysay? Caakif uu ka aqli badiyey, bal fiirin Caakif sideed ku aaminaysa isagoo nin xun Ah furkii ku tuuraysaa walaalkeed. Waxay leedahay, gurigan daqiiqad ma sii joogi kara, waa ceeb waxaan oo kaleeto, waan baxaya. Wuxuu isku dayay walaashiis inuu celiyo, laakiin furkii ku tuuraysa. Waxay leedahay, ma sii joogaya halkan, Amaalna waan sii wadaya, gurigeynan ku laabanaynaa, adi halkan joog haddii arabtid. Labadoodu way isku qayleen, way isdagaaleen, way ka tagtay. Kadibna Cumar wuxuu furka ku tuurayaa wixii meesha joogay oo dhan. Wuxuu leeyahay, gurigeyga iiga baxa. Kulligiina xafladii meeshay ku dhamaatay. Waxaa isku soo haray Duruq iyo Beerka. Beerka wuxuu ka shakanayay Duruq, dabeecadiisa ayuu ka shakanayay waxa ku dhacay. Wuxuu dhahay, saaxiiba, maxaa kugu dhacay? Runtii ishag, waxbaad iga qarinaysaa. Duruq wuxuu soo xasuusanaya hooyadiis waxay samaysay iyo hasheegan ay tiri, laakiin ma shay ma qarin karayo. Halan kadib wuu sheegaya. Wuxuu dhahay, saaxiiba, sidaas waxu dhaceen, aabahana qaabkaas ayuu ku dhintay, waxaana ku lug lahaayeen hooyadii iyo aabahey, qaab shil ayuuna ku dhintay. Beerka furkuu tuuray. Wuxuu leeyahay, waxaas ayaad iga qarisay, saaxiibkii baan ku malaynay, walaalkii ayaan kaa dhigtay. Soo baxda, runta waa inaad sheegtaa, waan dacwoonaya, dadkoo dhan waa inay arrinkan ogaadaan. Isagoo labadoodii oo isjijiidayaan, kana ma dhahayo ma baxayo, kana qasab inuu ku jijiido rabo oo soo baxlay, ayaa Cumar meesha imaanaya. Maxaa meeshan ka dhacay, ayuu dhahaya. Markaasuu Beerka wuxuu dhahaya, anigaa kuu sheega wax meeshan ka dhacay, ninkan hooyadiis waxay samaysay ma ogtahay, ayuu dhahay. Isagoo arrinkii sheegi rabo ayuu Duruq fiir ku dhufanaya saaxiibkiisa Beerka. Beerkana barakadii biyaha ayuu ku dhacay, dhiig baa ka imaanay, wuu suuxaya. Miyuu suuxay mise wuu dhintay? Lama oga, xalqadaha dambe ayaan ku ogaanaynaa. Haddaba xalqadda meeshay ku dhamaatay iyadoo Beerka biyihii uu ku dhex dhacay, dhiig uu ka socdo, misena dhaqaaq lahayn, Cumar iyo Duruqna ay naxsan yihiin, Aasiina ay carootay, Cumar ka tagtay, ayaa xalqadda ku dhamaatay. Cumarna martidii uu kala ceyriyey. Xalqadda meel xisal ay ku dhamaatay. Isbuuca dambe inoo balan. Wabilahi tawfiiq. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.